Dee reer Mucayday maxaa lagu yaqaanay oo hawla qaade? Dee waxaa lagu yaqaanay difaaca iyo waranka inaan loo dhiibo oo waranka hayo. Waxaa u dhiibi lahaa wasiirka difaaca, ya wasiirka difaaca iyaga warankan u dhiibi lahaa oo dhulka ilaaliyaan odhan lahaa, ya iyay balaaya agagaarkaa soo marin. Furlabay noqotay oo reer Mucoyday ah. Iyaga maxaan u dhiibi lahaa? Iyaga waxaan u dhiibi lahaa budkii weynaaye booliiskaan u dhiibi lahaa, wasiirka arrimaha gudahaan ka dhigi lahaa, ya wasiirka arrimaha gudaha. Oo waxaan odhani lahaa meelaha ayaana lasoo marmarin, ya ilaaliyaan odhani lahaa waddanka gebigiisi, gudihiisa oo dhanba, dakhligiisa oo dhan ilaaliya, ya Oromo iyo balaayi iyo shaydaan kale iyo ninkaa dadka kala garanaye soo ururiya oo qaqabta oo raafa. Waxaa soo hadhay Urweyne iyo Wardiiq. Labada wasiiradooda kale ugu muhiimsana meesha ku hadhay waxa weeye waa wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda baaci mushtariga iyo wax isweydaarsiga. Waxaa anugu odhanaya wasaaradaha, anu waxaan odhanaya labadaa reere kale, hinagu haa gacantiina isku dilaan odhan lahaa, hinagu gacantiina isku dila. Okay, hinagu gacantiina isku dila oo bal waxaad hinagu rabtiin doortaan odhan lahaa. Hay, soo garaysid? Dee wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maxayday warshadaha iyo adigu maxayday dhaqaalaha iyo wax soo saarka iyo halkaan macaan baa buuxa, macaan badan baa yaalla halkaana, ma ogtahay? Dee wasaaradda arrimaha dibaddana waad garanaysiin, de waa haybadii iyo adduunyadii iyo wixii iyo dhoodhoofkii, iyana macmacaan baa buuxa, safaaradihii iyo wixii oo dhan iyo ya iyana macmacaan baa buuxa, soo ma garanaysiin? Marka waxaa odhan lahaa iyaga gacmooga isku dilaan. Ya waxaan u soo bandhigi lahaa wasaaradaha kale oo dhan ayaan miiska usoo saari lahaa. Waxaan odhan lahaa war ninka soo wataa doonis dooro. Waa inta ugu muhiimsan. Ma ahan intaayoo kaliya lagu daynaya reeraha. No, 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 no. War waxaan ka hadlaya waa wasaaradaha ugu muhiimsan, wasaaradaha ugu muhiimsan ya ayaan ka hadlaya, soo ma garaysiin? De banku waxa weyan waa wasiirka finanska xakuma, maaha banka Salman, wasiirka finanska xakuma. Kaa reer abtigay baa iskale, Rona iskale kaas, soo maha? Ha, soo ma garanaysiin? Marka hadduu Wardiiq qaato wasiirka arrimaha dibadda, Ureyna wuxuu qaadanayaa wasiirka warshadaynta iyo dhaqaalaha, maxaa iyo bacamishtariga iyo wax soo saarka iyo khayraadka, waxaas oo dhan, soo ma garanaysid? Laakiin marka doorka labaad bay noqotay, doorka labaad ina reeruhu wasiir wasiir kaliya ma helayaane, waxay helayaan ilamaa shan wasiir, ilamaa lix wasiir iyay helayaan, moogta. Markaas horta laakiin waxaan ka hadlayaa waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Taas waxaynu tusaysaa annagu sida daacadda ah ee cadaaladda aan doonayno inaan Ciisa wax ugu qaabino oon wax u gaarsiino. Nous les beaux frères. Non, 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 non. War beau frère waa ceeleeye weeyaan niyow. Beau frère waa ceeleeye weeyaan, maad waalan tahay? Ceeleeye anaa matilayaan ku idhi ma. Beau frère waa ceeleeye soo maaha? Ya hore ceeleeye waa hore madaxweynihii waa ka dhigayba. Waa waalan tahay niyow. Hay, soo garaysid? Waxa kale hoos ahaan ee macmacaanka ah wasaaradaha kale ee de maaragtay, marka de waxaan ka hadlaya waa waxa ugu sarreeya, mogtahay? Soo ma garaysid? Waa waxa ugu sarreeya. Barre, est-ce que tu as vu la réponse de Ma'a Bilqa? T'as ما arag, ما arag والله. Non, je n'ai pas vu. Est-ce qu'il m'a répondu Ma'a Bilqa? Ma ii soo jawaabay? Iisoo tuur bal, iisoo tuur bal, iisoo tuur bal. Ma arag odagaas jawaabtiisii, maan arag. Marka waxa weeye kolley khayr maahine, kolley c'est sûrement pas une réponse agréable. C'est sûrement il a. Non, non, il y a des budgets, bien sûr. On va construire waxa weeye war waddanka riche baan ka dhigaynaa. Riche baan ka dhigaynaa waddanka niyo. Haye. Waddanka waxaan ka dhigaynaa Imaaraadka oo kale amba Dubay oo kale aan ka dhigaynaa waddanka. Lacagta saasa u alaalaysaa, maad waala tahay?
Lacagtu sidaasay iskugu taaltaalaysaa, madwala tahay. Nacam, waa la dhergayaa, waa la dhergayaa, maaragtay. Nacam, iska ilow. Nacam, xaaja manaah, nacam, xaaja banaah ya jaadka waaweynkaad cunaysiin, waaweynka yar yar maba jiraba. No, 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 canfartu iyagu waxa weeyaan waxba iskuma darsanayno. Maan kama hadlaya Ciise, maan ka hadlaya imanka. Canfar maahay, may canfar tirada kuma jirto iyadu. Waxaan ka hadlaya waa Ciisaha dhexdiisa. Ha, canfartu waxa weeyaan isku shaqa manihin. Canfartu waa nation kale, waa qowmiyad kale, isku shaqa manihin. Waxaan ka hadlaya waa Ciisaha weeyaan. Moi je parle kale Ciisa maintenant. Ha, waa dowladda Ciisaha, Jamhuuriyadda barakeysan, la République de Ciisa que je parle. C'est la République de Ciisa, la partition des ministères et les biens pour le peuple Issa dans la République du peuple Issa. That's it. Ah. Prime Minister. May Prime Minister ma jirayo, vice president baa jiri doona. Insha Allah anagu waan bedelaynaa systemka gebigiisaba. Vice president baa jiri doona. Vice president ayaa jiri doona. Laakiin de vice presidentku macmacaan ma haysto dee. Eeg, waxa ministrada ayaa ka fiican vice presidentka. Waayo vice presidentku isagu wuxuu shaqo ku leeyahay oo kaliya waa baarlamaanka iyo waxyaabaha caynkaas, laakiin macmacaan ma haysto dee. Macmacaanka iyo budjeega badan wuxuu yaallaayo waxa weeyaan waa wasaaradaha weeyaan, moogtahay. War oublie ça là, Adaqali. Adigu waxaa kaa galay, maxaa kaa galay? Ça n'est pas tes affaires là, où serait la République de Issa. Ça nous regarde, c'est notre secret. Soo ma garanaysid? Wasaaradaha ayay lacagtu taallaa. Vice presidentku waa iska bilaa macan weeyaan, waxba ma hayo. Imaga odagan canfariga maad aragtay ee prime ministerka lagu sheegay, waxba ma hayo, waa cidlo cadoo madow. Haye, cidlo cadoo waa gelgelin weeyaan, waxba ma hayo. Haye, waxba ma hayo. Budjeega waa la iska siiyaa une, laakiin budjeega muxuu ku kharash gareeyaa? Muxuu qabtaa? Shaqaduu qabtaa? Haye, muxuu qabtaa? C'est quoi son travail? Il n'a rien du tout, zéro. Haye, soo ma garanaysid? Maya, wasiirku wuxuu noo maya, wasiir wardiiqa waxaan ka dhigaynaa wasiirka waqfiga iyo arrimaha diinta ayaan ka dhigaynaa. Ha, wasiirka waqfiga iyo arrimaha diinta ha ayaan ka dhigaynaa. Soo ma garanaysid? Oo diintuu noo ilaalinayo, oo carruurtuu noo honaaninayaayo, waxbarashada oo qur-aanka oo yaa markaas taas ayaan ka dhigaynaa. Soo ma garanaysid? Soo ma garanaysiin? Marka annagu saasaan wax u qaybinaynaa. Soo ma garanaysiin? Uroynuna iyuna xumaan noo qaadayna. Waxaan ka dhigaynaa wasiirka arrimaha dibadda ay amba wasiirka dhaqaalaha. Maxaa yeelay wasiirka dhaqaalaha may wasiirka bacmishariga iyo wax soo saarka. Soo garanaysiin? Saasaan wax u qaybin lahayn. Marka waxaan doonayay inaan si cadaalada oo sinaan ayaan wax u qaybin lahayn. Marka waxa weeye hadda imanka shirkaa la qaban doono ee Salal lagu qaban doono dalbaadega, anu waan jeclaa inaan kasoo qayb galo. Waxay noqon doontaa insha Allahu kariim. Zaynabay, I don't wanna, ma doonayo buuq, uma baahni anugu, moogtahay, maromo uma baahni anugu. Okay, maromo uma baahni. Programkayga aan kaa wato. Hay, programkaygu canfar kuma saabsano, programkaygu Ciise ku saabsan yahay. Markaan canfar soo dhexgeliyo programkayga ka hadal, markaa hadalku kuu bannaan yahay. Iminka canfar kamaan hadal, aniga canfar sanka hayga marmarin. Marka waxa weeyaan xaggaa ii joog adigu. Ay, canfar kama hadal. Ay, maalintaan canfarta ka hadlayay maxaad u hadli weyday ee aan fariinta u diraya canfarta in la hadlayay? Haye, maalintaa maad soo jawaabtid. Wacalaykum assalaam. Yusuf Farey haka salaamin adeerkay. Uma Cali, ii waran adeero, ii waran. May fiican tahay adeer qaali? May fiican tihiin? May fiican tahay? Khayr wallahi. Ayaantii maxaad iigu jawaabi weyday, Saynabay? Haye, haye, ma garanaysid? Markaabaa mayka lasoo qabsadaa oo la jawaabaa. Haye, markuu qofku kula hadlayo.
Marka uuna kula hadlayn, waxba ku weydiinayn, qofka looma jawaabo. Qofka waxaa loo jawaaba marka uu kula hadlayo, okay? Haddaa marka qof kula hadlayo dhagax xidhatid, isagoo kula hadlin oo kuuba jeedin, haddana aad soo dhex geshid oo rabishtid, ma fiicno, okay? Marka waxa weeye, insha Allah waxay u dhici doontaa si fiican. Wallahi waan jeclaa inaan imaado. Iyagay u taallaa Gadabuursiga, adeer, ayaa wax naga qaadaya. Gadabuursi ma jiro, waa iska hadal weya. Anuma doonay saaxiibkay Guulaal iyo saaxiibkay Jitaar reer gacalkood ma rabo, anoo ixtiraamaya ragga saaxiibadaya, inaan reer gacalkood aflagaadeeyo anigu ma rabo. Laakiin waxa weeyaan, sheekadu way soconaysaa. Cid is hortaagi karaysana ma jirto, cid wax ka qaban kartaana ma jirto, cid wax u dhimi kartaana ma jirto. Saynab Cali, Saynab Gorilla, adu Saynab matid. Marka waxa weeyaan 200 oo magac, 1000 magac bay leedahay Saynab, ay soo babedilataa un 1000 account bay leedahay oo kala gooni ah. Waxay furaan ha furaan, iyakay u taallaa de, iyakay u taallaa. Waxay furayaan ha furaan, dagaal ha furaan, maa ina masiibo cirkaa ka soo ridaan, iyakay u taallaa. Dagaalka iyaka ka xoog badan yihin. Hay, waan soo qaqabanaynaa afarta qofe. Haye, waan soo qaqabanaynaa. Haye, dagaalka iyakay adag yihiin. Dagaal hadday ridaan waa bo-oogii weeyaan, waa ta iyakay ugu daran tahay. Haye, waxay Jabuuti dhor Jabuuti baa laga marsuufaa reerka. Reerka hadday dagaal ay lacaamiyaan, waxa weeyaan cunaqabatayn baan ku samaynaynaa, halkaa baan u galaynaa cunaqabatayn wax la yidhaahdo xagga Etoobiya iyo xagga Jabuutiba cunaqabatayn baan ku samaynaynaa. Dirrabana waan ka soo masaafurinaynaa, Jabuutina waan ka masaafurinaynaa, meel kastaba waan ka Dhamballa waan ka masaafurinaynaa, dhulka Ciise oo dhan waan ka masaafurinaynaa, Boore baan iskugu geynaynaa iyo Baki baan iskugu geynaynaa. Hadday intaa diidaan, waxa weyan waan rusheynaynaa gebigoogaba, daroon baan la dhacaynaa iyakii aabahoodba hadday joogi waayaan. Ay soo garanaysa. Iga raalli aada dumarkii duwaashiyaashahayd ee ragga Ciise u dhaxayow, iga raalli saaxiibada u dhaxayow, way naga keenayaan dee. Ay umay, waxaad igu diraysaa gacalkii reer saaxiibadee baad igu diraysaa, wallahi billahi tallahi. Ay raalli ahaada, raalli ahaada, raalli. Waa la dhegeysanaya, waa la dhegeysanaya gabar uma, waa la dhegeysanaya wallahi. Raggii baa lasoo gujinaya asxaabta oo dhow toole, waa garanaysa, wallahi billahi. Hay, hurdadaa loo diidaya caawa. Hay, ya haygu dirin, haygu dirin, haygu dirin wallahi. Ya odayaashu waxay ka soo hadleen, waxay fadhiyeen Magaalo Islaam meel la yidhaahdo, Magaalo Islaam meel la yidhaahdo oo gobolka Salal ku taalla. Waxay ku shirayeen, adeero, dixdii Salal, dixdii Salal, geed weyn oo gob ah oo ku yaalla hoostiisa ayay odayadu ku shirayeen, adeero. 44kii odayba way dhannaayeen. Hay, 44kii oday ee Ciiseba way dhannaayeen. Hay, xabadi kama maqnayn, hal qof kamuu maqnayn. Marka waa sheekadu way xidhan tahay, adeero. Cid u joojinaysaa mala, adeero, cid u joojinaysaa 44kiiba hadday go-aankaa gaadheen. Ha, waa qadiyad weyn, laakiin dee waxa weeyaan aniga marka waxyaabaha caynka ah lay tuso dee Ciise weyne wuxuu wato 44kii oday waxay wadato horta cidda is hortaagaysa ee awaadii awood iyo itaal u leh. Maraykan baana ka Maraykan mataqaana, dowladda Maraykanka iyo dowladda Ruushka iyo dowladaha Shiinaha iyo ayaanan ishortaagi karayn waxay 44 oday Ciise wadato. Iska badaa reer yar oo Soomaaliyeed oo halkan maxayd oo dacoofo oo naag yaalla iska dhaafay. Haye, oon gacanta ku hayne. Haye, adaalanta adna ya Maraykan baana is hortaagi karayn waxay 44 oday wadato. Haye, wallahi waa Salal weeyaan, wallahi waa dixdii Salal baan ku leeyahay. Magaalo Islaam ayaa la yidhahdaa, weliba meesha Magaalo Islaam baa la yidhahdaa, wallahi billahi. Haye, waan garanaya, waa dixdii Salal. Gadabuursigan hadadle internet ka socod maba joogaanba dhulkaba, maba joogaanba gebigoogaba. Waxay joogaan waa Etoobiya, waa Gadabuursigii Etoobiya degana weyan. Aw Barri iyo waxay ka soo hadlayaan, haye, iyo Lafa Ciisiya waxay ka soo hadlayaan, haye, iyo waxoogaa dibadda jooga, waxa kale ma jiro. Haye, kuwa Dirraba joogina juuq ma odhan karaan, kuwa Jabuuti joogina juuq ma odhanayaan, kuwa City joogi juuq ma odhanayaan, kuwa Salal joogi juuq ma odhanayaan. Waa waxoogaa yaroo soo baxsaday weeyaan oo dibadaha jooga weeyaan, oo ama kuwa jooga maxayda Awbarri iyo Lafa Ciise jooga weeyaan, wax kale maaha.
Wallahi been maa waxaan ku sheegay. Imaka kuwana Gadabuursi halkan ila jooga, mar alla markay arkaan lugaha igaga dhacaan oo abti bay iga yidhahdeen oo gacanta iga dhukadaan oo ii waran abti macaana bay iga yidhahdeen oo ha madaxaan u salaxaa, waxaan ka idhaa abti ay ma ii fiican tahay, ha iska fadhiisa baan ka idhaa. Wallahi been maa. Hay ya hay ah wallahi ya waa kuwa fidnolayaala, waa kuwa eeg. Soomaalida waxay tidhahdaa afka xun colaadna waxba kama taro, nabaddana uu fogeeyaa. Waa kuwo fidnaawiyiina oo saaqidiina oo jaadkii ku kala go'ay oo sigaarkii ku kala go'ay oo balwadi baabi'isay oo u dhammaatay, amba afar qof oo qurbaha ku googo'ay oo Yurub jooga oo ku gaajoonaya oo dibad meera oo maxay dibadaha meelaha gidaarada iska seexseexda weeyaan, sida tani xidigta Jarmalka la yidhaahda iyo ku kale oo la yidhaahdo Xuseen Cabdi la yidhaahdo oo curyaano oo halkaas soo fadhiista oo u naageeya Isaaqa, u naageeya Isaaqa, u naageeya. Kaas ka warram, waa nin idil oo sidiisii oo rag caynkooga ah oo reer kale ah u naagaynaya habeen iyo dharaarkaasi. Hay iyo ku xuno kale oo isaguna madax weyn oo hooyadiina Ciise tahay oo yidhaahda oo iska hadlo oo isaguna sakraan oo madax weyn oo xun oo tima bisa labaad aragteen ma ahayn oo xuna fantax yara xun laho halkaa kasoo caytamo. Iyo kani xune maxay ahayd ay iminka wuxuu joogaa, kani xune waalan ee maskaxdiisa wax ka qabo ee ardiya soo qaatay ee joogaa iminka Nairobi buu joogaabaa laga yidhi, oo afka noola weeyaan, afka nool, afka nool, afkay ka nool yihiin. Car hadday dhikile leeyihiin rag yidhahdiin badadda ha yimaadiin, car hay, car ha yimaadiin, hay hadday rag yihiina dhikile leeyihiin. Car baan ku idhi ma hadday dhikile leeyihiin ha yimaadiin gobolka Selel, waan arki doonaa. Hay car hadday rag yihiina dhikile leeyihiin Selel ha yimaadiin. Hay iyo kiyaabahoodba dhegtaan soo qabanaynaa sida waxay uu soo. Waxaa kaloo nii sheegaya, waar Gadabursiga annaga gacanta ku hayna, annaga ayaa gacanta ku hayna, Ciisa gacanta ku haya, diida aan badoona. Hay saddexda reer ee Gadabursiga annagaa gacanta ku hayna, waa Mahadcase, waa Makaahiil iyo Habar Cafaan, intaba annagaa gacanta ku hayna. Hay waxay sheegayaan baa iska yar. Maxamed Abiibo Habar Cafaana gacantaan ku haynaa, soo ma garanaysid? Odagii Saylici oo Mahadcase annagaa gacanta ku hayna, soo ma garanaysid? Ninka Saciid Barkhad la yidhaahdo oo Makaahiila annagaa gacanta ku hayna, soo ma garanaysid?